Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Oktoobar waa 25, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah abaabul xoogan iyo weliba dagaalo goosgoos oo laga soo sheegayo gobolka Sool, kadib markii booqasho uu ku tegey jiidda hore ee dagaalka ama ay isku horfadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo Somaliland hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu halkaasi booqasho ku tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dad badan ay ka cabsi qabeen in labada dhinac halkaasi ay isku arkaan, ama hogaamiyaha Khaatumo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu sheegay in guud ahaanba gobolka Sool ay kooxo duulaan kuwa Somaliland kusoo qaadeen, islamarkaana ay Somaliland dib u qabsan doonto gobolkaasi Sool qeybaha haatan ka maqan ee magaalada Laascaanood ay kamid tahay. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi naga soo gaadhayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa isku soo beegaya booqashooyinka labada dhinac ay halkaasi ku kala tegayaan, oo la sheegay in dagaal aada u xoogani laga cabsi qabo in uu bilowdo maalmaha soo socda, iyo dagaalka ay wadaan Israa'iiliyiintu oo sii ballaadhanaya kadib markii ay dileen 8 askari oo ka tirsan ciidamada Syria ama wadanka Suuriya, kadib markii duqeymo ay ka geysteen meelo kamid a saldhigyada ciidamada Suuriya, iyadoo la ogaa inay horey u duqeeyeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Masar. Haatan Carabtu waxay u muuqataa inay baraarugtay, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxeen Suuriya iyo sidoo kale Masar oo ka hadlay arrimahaasi. Iyo weliba xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya marinka Gaza oo haatan isaguna wajahaya colaad aada u xoogan. Ciidamada Israel ayaa waxay sheegeen markii ugu horreysay inay gaadheen xuduudka ay la leeyihiin Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay hadal ka cadhaysiiyey Israel, isagoo ku dhawaaqay arrin weyn oo guud ahaan uu kaga cadhaysiinayay Israel ama ay Israel ka jawaabtay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladaha haatan halka ay wax marayaan, iyo weliba marinka Gaza kooxda haysata ee Xamaas oo iyaguna sheegay in guud ahaanba duulaanka ay soo wadaan Israa'iiliyiintu in ay lasoo dhaqsadaan, iyo guud ahaan cidda haatan garab taagan Xamaas ayaan eegi doonaa, iyo dhirinaanta weyn ee ay ka qabaan dagaalkaasi la doonayo ama ay doonayaan Israel iyo weliba xulafadooda oo reer galbeedku ay kamid yihiin inay ku qaadaan duulaankaasi xoogan, iyo sidoo kale wadamada Carabta oo iyaguna la sheegay haatan in baraarug cusubi ama guud ahaanba gambaleel cusub uu u yeedhay oo ay u muuqdaan in ay u midoobi doonaan dagaalka ay la geli doonaan Israel, iyagoo garab siinaya Xamaas, inkasta oo cabsi badani ay ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo, halkaasina haatan laga dareemayo dagaalo goosgoos ah inay ka dhacayaan, iyadoo la ogyahay in uu booqday jiidda hore ee dagaalka hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo safar kaga soo noqday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, oo guud ahaan Khaatumo ay u arkeysay in guul weyn halkaasi ay uga soo hoyatay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsi ku meel gaadha siisay. Isagoo aan nasanin ayuu Firdhiye waxa uu tegay jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo ee aagga Guumeys, halkaasi oo laga cabsi qabo in Somaliland ay duulaan xoogani kusoo qaado. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxaa keenay xilligan in booqashadaasi deg dega uu ku tago Firdhiye jiidaasi hore ee Guumeys, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay qorsheynayso weeraro isdaba joog ah oo ay kusoo qaado aaggaasi, kadib guud ahaan Khaatumo ay u arkeyso in halkaasi ay kusii xidideysan kareyso haddii Somaliland ay fursad sii siiso Khaatumo. Waxaa sidoo kale la sheegay in Somaliland duulaanka ay rabto inay soo qaado uu yahay mid ay iska kaashan doonaan guud ahaan wadamo haatan Somaliland iyaguna dana ka leh oo dana gaara ka leh, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaalka ku garabsiiyaan Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo aagaasi hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Walow madaxweyne Biixi la sheegay in arrimaha dib u dhigay ay yihiin in uu aada uga xanaaqay wixii ka dhacay saldhiggii Gooja Cad ee ciidamada Somaliland dhibaatada xooggan lagu gaarsiiyey, islamarkaana uu sheegay in halkaasi uunan tegeynin ilaa iyo ciidamada Somaliland ay guuleystaan. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi haatan uu doonayo inuu booqdo ciidamada si moraalkooda kor loogu qaado, islamarkaana ay u qaadaan duulaan xoogan oo aanay dib ugu soo noqonaynin oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood oo 25-kii bishii Agast laga soo saaray. Waxaana maanta ay ku beegan tahay maalintii saldhigga Gooja Cad ee ciidamada Khaatumo weerarka culus ku qaadeen, islamarkaana ay ku qabsadeen saldhiggaasi, khasaaraha ballaadhanna ay gaadhsiiyeen ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale 25-ka bisha ay noqotay maalin u calaamadeysan guud ahaan Khaatumo oo ay si gaar ah u xusaan, maadaama maalintani ay u tahay maalin ay guul muhiima ka gaadheen ciidamadii Somaliland oo wax ka badan 9 bilood oo dagaal ay kula jireen Ay kusoo gabagabeeyeen saldhiggii Gooja Caddana ay kula wareegeen. Waxaana 25-kii Agast dhacay arrin aan la filinin oo ahayd in Somaliland laga saaro saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana saacado kooban looga saaro. Waana arrimaha guud ahaan ilaa iyo haatan dadku ay isweydiinayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weliba xukuumaddiisa ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin khasaaraha rasmiga ay gaadhay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen, walow warar kala duwan oo iskhilaafsan lasoo geliyey guud ahaan warbaahinta oo ka hadlayay sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxa ku dhacay ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugnaa. Wararka guud ahaan haddii aan mid iyo laba kasoo qabanno la isla dhex marayay ee ku saabsanaa saldhiggii Gooja Cadde iyo weliba sida Somaliland looga saarana, waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland ay markii horeba u diyaar garoobayeen maalmahaasi inay ka baxaan saldhigga Gooja Cadde oo ay ka guurayeen, iyagoo geediana ay ka war heleen ciidamada Khaatumo, sidaasina ay uga faa'iideysteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha la isla dhex marayay ciidamada Somaliland dhexdoodu ay iskhilaafeen oo khilaafkaasi uu dhaliyey in ciidamada ay Khaatumo ka faa'iideystaan, islamarkaana saldhigaasi ay weerar xoogani ku ekeeyaan. Wararka kale waxaa ka mid ah sidoo kale in ciidamada Somaliland qeybo ka mid ah la laaluushay oo lacago badani lagu bixiyey, kuwaasi oo dhabarka ka jebiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana xogo muhiima siiyey ciidamada Khaatumo. Arrimahaasi oo dhan iyo weliba kuwo kale oo fara badan ayaa ka mid ah arrimihii laisla dhex marayay ee warbaahinta soo galay, balse ilaa iyo haatan war rasmi ah kama soo saarin Somaliland sida ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha rasmiga ee gaadhay, iyadoo la ogyahay in maxaabiis fara badan oo Somaliland ciidamadeeda ahaa ay haatan joogaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay maxaabiis ahaan u hayaan Khaatumo, oo uu ka mid yahayba guud ahaan taliyihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ciidamadii halkaasi joogay ee taliya Faysal Cabdi Bootaan oo haatan guud ahaan ku jira gacanta Khaatumo. Tahay haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dhanka Israel iyo marinkii Gaza oo dagaal xoogani uu ka soconayo, balse waxaa la sheegay in ciidamada militariga ee Israel ay duqeyn xoogan u geysteen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Syria xuduudka labadaasi wadan. Waxaa la sheegay halkaas inay ku dhinteen wax ka badan 8 askari oo ahaa ciidamada Syria, waxaana la sheegay haatan in cadho xoogan arrintaasi ay ka dhalatay Syria oo berihii dambe burbur xoogani ku jirtayna haatan la sheegayo in ciidamo badani ay u diyaarsanayso sidii duulaanka ay uga qayb qaadan lahayd. Dhinaca kale waxaa la ogyahay in maalin ka hor ay duqeyn u geysteen Israel saldhig ay lahaayeen Masar. Arrimahan ayaa loo arkayaa in ay Israel wado daandaansi iyo weliba tijaabin ay tijaabinayso carabta dhimatay ee guud ahaan deriska la ah Israel oo mar horeba iyagu ay meel saartay. Dhanka kale Gaza ayay haatan waxaa duulaan xoogan kusoo ah Israel, waxaana markii ugu horreysay ciidamada Israel ay gaadheen xuduudka Gaza iyo weliba dhanka Israel, waa xuduud beenaadka u dhexeeya ee dhulka ay boobka ku qaateen. Dhinaca kale waxaa war uu kasoo baxay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka cadhaysiiyey Israel, sida warbaahinta caalamku haatan ay qorayaan. Israel ayaa ka carootay hadal uu shalay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka jeediyey xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku saabsanaa dagaalka Israel ay kula jirto Xamaas. Master Guterres ayaa waxa uu sheegay in weerarada Xamaas ee koonfurta Israel aan meel cidlo ah laga soo qaadin. Falastiiniyiintu waxa ay ku jiraan muddo 56 sano ah wax uu ku tilmaamay qabsasho neefqabatoomid leh. Hadalkan ayaa Israel aada ay u dhibsatay. Mas-uuliyiinta Israel ayaa ugu baaqay Guterres inuu iscasilo. Waxaa guud ahaan la isweydiinayaa ama dunidu ay ku qosleysaa siday wax u socdaan iyo weliba Israa'iiliyiinta iyo Mareykanka isciyaalinaya ee haatan guud ahaan dad dhulkood qabsaday doonayana in la difaaco oo dunida oo dhani ay iyaga u saacabatunto. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto Israel, balse haatan waxa la wado waa wax guud ahaan dunidu ay yaaban tahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.